Iyo macallimiinta aan madaarista dhigto kulli, alxamdulilaah ayaa Ilaahay ayaa mahad iska leh. Ilaahay nusku keenkeenay meeshan sharafta leh, xalfadan qaaliga aha ka dhacayso madrasada Cumar bin Cabdicasiis. Caruurtan yaryarka aha Allah subxaana wa tacaala u kasay inay kusoo barbaaraan diinta Rabbi. Taasna fadligeeda waxaa iska leh Allah, bacd Allah waxaa iska leh waalidiinta soo barbaariyey oo intaas la soo ekeysiyey. Kadibna waxaa iska leh macallimiintii wax soo baray. Waad arkayseen, waxaa soo istaagtay caruur yaryar ah oo iskugu jiro rag iyo dumar, gabdho iyo wiilal. Wixii hadda ka horeeyay mase sanadahan ka horeeyey, dumarka aad iyo aad ayay uga liiteen dhanka waxbarashada diiniga, laakiin hadda alxamdulilah hal wiil ma soo istaagin ilaa gabar ayaa ku xigtay. Allah ayaa mahad iska leh. Waxay ku tartamayaan diinta Rabbi si ay u wada bartaan kulligood. Maasha Allah, wallaahi aad ayaan ugu farxay inaan arko gabar walaashay ah, muslimadaha oo had soo barbaarayo, ku barbaarayso diinta Rabbi, isku dayeyso inay kelimad dadka u sheegto, qaadanayso xadiidka Nabi sal alayhi wasalam ah, "Baliquu canii walow aaya." Wallaahi waa kelimad aada lagu farxo. Waxaan ku baraarujinayaa aabbayaashii dhaleen, saad ugu soo tarbiyeyseen oo ugu dadaasheen gabdhaha yaryarka, inaad ugu dadaashaan si lamid aha dumarka hooyooyinkood. Waayo xadiidka Nabi sal alay wasalam wuxuu ahaa: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati." Mid walba waa raaci, wax ayaa la raaciyey. Maalinta qiyaamana waa la weydiin wixii la raaciyey oo waa la su'aalayaa. Saan wada ognahay, madrasada koowaad ee caruurta waa hooyada. Gabadha waxaa soo tarbiyeyn kara ama wiilka waxaa soo tarbiyeyn karo oo xumaanta ka reebi karo oo bilowga diinta bari karo waa hooyada. Haddiinan hooyadeeda lasoo tarbiyeynin, ma hagaagayso diinta. Waxay la mid tahay gabar, hal gabar inaad waxbartid, bulshadoo dhammaan aa waxbarta ayay la mid tahay. Waxaanay farayaa oo nii sheegayaa, nigu baraarujinayaa dumarka inay wax la baro. Maasha Allah, way barteen wax hadda, sidii hore ma ahan. Waxaan ayagana dumarka ku baraarujinayaa inay kor isku sii qaadaan ee waxbarashada hor usii wadaan, waayo sharafteeda waxay ku jirtaa caruurteeda ama gabadheeda. Haddaynan wax aqaanin, gabadheeda xumaanta kama reebi karto, mana fari karto wax wanaaga. Waayo haddaad dhahdid, "Hooya, waxaan iska daa," gabadha ama wiilka aad dhahdid, wuxuu ku weydiin karaa, Maxay tahay waxaad ii diidaysid?" Haddaadan u haynin kelimad, axaadiis ama aayad Qur'aan ah, waxaa laga yaabaa inuu kugu diido oo kugu radiyo. Laakiin haddaad dhahdid, "Rasuulka ayaa diiday, rasuulku wuxuu yidhaahday waxan waa khalad, ha laga haro. Allah wuxuu yidhaahday gabar yahay inaa xijaabato ayuu ku farayaa ee xijaabo," haddaad dhahdid, waxaa laga yaabaa inay ku yacni kuu qanacdo. Mida kale, waxaan baraarujinayaa dumarka iyo aabooyinkaba inay caruurtooda u duceeyaan, waayo mansilo weyn ayay ka istaagaysaa ducada. Waayo hooyooyinka, waalidiinta waa la aqbalaa ducadooda. Caruurtaada hadduu ku dhibo ama khalad sameeyo, waxaad ku baraarujin kartaa ood kor ugu soo qaadi kartaa inaad mar walba markaad sujuudsan tahay u ducaysid ood ka baridid inuu Allah kuu soo hanuuniyo. Waayo adduunkan waxaa iska badatay fidnada, aakhiru zamaan ayaa la joogaa, fidnooyinka ayaa saa'id iyo saa'id u batay. Marka waxaan nagu baraarujinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaa caruurtiina u ducaysiin suu Allah subxaana wa tacaala ugu xoojiya diinta. Waayo asaga haddaad tarbiyeysid oodan oo waxbarashadana usoo dirtid oo ducadan aad ka dawado u ducaysid habeen walbo, Allah subxaana wa tacaala ducadaada wuu aqbali. Waayo waalidiinta waad ogtihiin, hooyada cunugay dhashay ama aabbaha cunugu dhale ducadiis waa loo aqbalaa. Hadduu habaarna sidoo kaleeto habaarka waa la aqbali. Marka aan iska dayno sida dumarka waxaa ugu badan naarta waxaa weeyaan waxaan badinaa habaarka ama lacnada. Ma wanaagsano, taas waa khalad. Waayo haddaad ogaan lahayd habaarka ama yacni dhibaataduu leeyahay, maad samayseen. Waxaa keeni karo cilmi la'aanta. Waxaan iigu baraarujinayaa dumarka inaad baratiin cilmiga, waayo wax walboo wanaagsan asaga ayaa ku farayo, wax walboo xun asaga kaa reebayo.
Culamada qaar ka mid waxay dhaheen, yacni haddaad doonaysid aakhiro baro cilmi, haddaad doonaysid sidoo kaleto adduun cilmi baro. Waayo waxaan inuu xun yahay iyo inuu wanaagsan yahay waxaa ku kala ogaan kartaa inaa wax aad taqaantid. Haddaadan ogeyn waxaan inuu xun yahay, inuu wanaagsan yahay, cilmi u lahayn, ma ogaan kartid waxaan dhibaatadu ku keeni kara qiyaamaha iyo adduunka intaad joogtid. Mar labaad iyo mar saddexaad aan.